Hadalkii ahaa maalmihii wacnaa way soo socdaan, bilowgiisiyaan joognaa, kuwii aada u waaweynaana way soo socdaan weli haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dadka iyo dowladda iyo hoggaanka dalka Turkiya ee noo soo istaagay meesha, nala soo istaagay maanta meesha aan taagannahay, ee dib u soo kabashada iyo dib u soo curashada iyo dib u soo istaagidda aan u soo istaagnay nala soo istaagay ee garabkanaga muxuu ahay taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si khaas ah waxaan rabaa anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlayo inaan u mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo runtii dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafayba muujiyey in ay ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, uuna ku garab siiyo inay guulaysato noo muujiyey. Abaalgudka iyo abaalmarinta iyo abaalgudka ugu fiican ee madaxweynaha iyo shacabka reer Turkiya aan u abaalgudi karna waxay tahay waxa ay nala jecel yihiin oo aan yeelno. Ammaanay nala jecel yihiin, amnigay naga kaalmeeyeen, ciidamay nala dhiseen, qalabayna siiyeen. Ammaankii dalka inaan ku soo celinno waa abaalgudka ugu fiican oon ugu abaalgudi karno. Dhaqaalaheenna inuu kobco oon kor u kacno oon dhaqaalo yeelanno oo aan adduunyada la baratanno ayay rabaan, ay nagu garab istaageen inaan xaqiijinno oo aan meeshaas ka dhabayno. Ayaduna waa abaalgudka ugu fiican oo aan maxaanku yidhahday aan u abaalgudi karno. Maanta Soomaaliya wax kale oo weyn oo Turkiya u tari karta ma laha, laakiin ninkii muxuu yidhi: si aan kugu abaalgudo ma shan geedaan kaa sheegaa mase? Annagu hadda marka meel kastoon istaagno Turkiya inaan u mahad celinno oo aan maxaanku yidhahdaa abaalkeeda sheegno, waayo sida keliya aan ugu mahad celi karno. Waana sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan. Mar kale iyo maar kale, wasiirka, wasiir ku-xigeenada golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanada, maxaanku idhahdaa khubarada iyo maxaanku irahda dadka miidiyaha Turkiya ka socda ee waxa meeshaan ka dhacay caalamka iyo Turkiyaba inay gaarsiiyaan u yimiday, waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.